Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما حسن عشرته وأدبه وبسط خلقه مع أصناف الخلق فمما انتشرت به الأخبار الصحيحة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 53aad duruusta kitaabkeena ka. Waxaan kusoo jirnay shamaaisha nabiga ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Weli marka mualifka shamaaisha ka hadalkeeda ayuu ku socdaa. Wuxuu yiri: wa amaa xusnu cushratihi, nabiga dhaqan wanaagiisa. Wa amaa xusnu cushratihi, nabiga habdhaqankiisa wanaagi, wa adabuhu, nabiga adabkiisa wanaagiisa, wa basdu khuluqihi, nabiga dabeecadiisa furfurnaanteeda. Nin dabeeca furfuran buu ahaa nabiga. Maca asnaafil khalqi, khalqiga asnaaftooda, asnaafta macnaha khalqiga noocyadiisa macooda ay fidsantahay. Fa mimaa maladii ayuu ka ahaaday intasharat bihi maaga al akhbaaru, axaadiista ay ku faafo, akhbaartu asaxiixatu, oo saxiixada. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yiri radia Allahu canh: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa awsaca annaasi, dadka kan ugu ballaaran ayuu ahaa, sadran min sadrin, xagga laab, wa asdaqa annaasi, dadka kan ugu runta sheegido badan ayuu ahaa, lahjatan min lahjatina, xagga hadalka, wa alyanahu nnaasa, kan ugu jilicsan ayuu ahaa, cariikatan min cariikatin, xagga dabeecada, wa akramahum naaska, kan ugu karaamado badan ayuu ahaa, cishratan min cishratin, tamislewa xagga dhaqan. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa.
Yuallifu rasuulka hum naaska mid soo duma ayuu ahaa, waa soo dhaweyn jira. Walaa yunafiru rasuulka hum naaska ma kala didinaynin. Wayukrimu rasuulka wuu karaameynayay kariima kulli qowmin, qoom kulligooda kiisii wanaagsan ayuu karaameynaa. Wayuwallii nabiga i kariimka uu ka madax yeelaya calayhim qoomka dushooda ugu madax yeelaa. Wayaxdaru rasuulka annaasa dadka waa iska jiraa, wuu iska ilaalinaya nabiga calayhi salaam. Intaas aga raacsan asiga bay raacsan yihiin kuwa asaga aan raacsisanin nabiga calayhi salaam oo yahuuda oo munaafiqiina oo mushrikul caraba, wuu iska ilaalinaya nabiga calayhi salaam. Wayactarisu nabiga uu iska waardiyeynayay minhum naaska xaggoodu iska waardiyeynaya, waa iska dhowri jiray nabiga calayhi salaam. Min gayri an yaquwiya rasuulka inuu duubo la'aan uuna iska ilaalinaa calaa axadin mid axadka oo minhum naaska ka mid ah bishrahu rasuulka furfurnaantiisa uu ka duubo. Nabiga dadkii waa iska jiray, waa ka feejignaa, wuuna iska ilaalinayay nabiga calayhi salaam, asigoona laga fahmaynin, asigoo axadna marka dabeecadda aanan u xumeynaynin nabiga calayhi salaam ugu feejignaa. Qof walba markaasina indhaha buu ku hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmaayo asagoo imaanaa. Walaa khuluqahu rasuulka dabcigiisana makale bishrahu walaa khuluqahu dabeecadiisana kama uusan dooreynin. Wayatafaqadu rasuulka wuxuu baarbaaray asxaabahu rasuulka asxaabtiisana waa baarbaaraa. Wayaxdaru annaasa wayaxtarisu minhum. Qofka waxaa la rabaa sidiisa banaanba qof baraarugsan inuu ahaado aa la rabaa. Qofka uusan noqonin niman kala aqoonin ninka asaga u nuseexaynaayo iyo ninka cadowgiisa, qofaan kala aqoonin qofka inuu noqdo ma aha. Waa inaad adiga garataa ninka adiga kuu nuseexaynaayo iyo ninka adiga dhibaatadaada ka talinayo, inaad kala garataa la doonaya. Ninka muwaafiqa ah oo adiga ku taabacsan iyo midka mukhaalifka oo adiga kaa horjeedo inaad kala garanaysid baa la doonaya, oo qofka uusan noqon xaarane xaarane, qofka inuusan noqon baa la doonaya, oo nimanba waxba ogeynba macna haa ninka cadowgiisa iyo ninka saaxiibkiisa ma kala yaqaan, kan asaga raacsan iyo kan asaga marka asaga aan raacsanin ma kala yaqaano. Qofka inuu saas noqdo sax ma ah. Rajulnimadana sidaas ma keenaysa. Waa qofka qof baraarugsan, indho furan inuu ahaadaa la doonaya. Waa ilan waxaa la yidhaahdaa qof walboo adiga kuu yimaaday ilkaha kuu caddeeyo uu kuu qoslo walaalkaa ma aha. Haa, qof walba ilkaha kuu caddeeyo inuu ku jecel yahay taas ma aha xikmada, taas ma aha. Qofku waxaa laga yaabaa asigoo kuu qosqoslaayo inuu kuu soo galo, indhaha uu ku qurqurxiyo, ilkaha uu kuu caddeeyo, uu kuu muusoodo, farxaan inuu iska dhigo, hagaaggan inuu u socdo aa laga yaabaa. Dhibaatadaada, dilkaaga, barbareenkaaga, lugusmadaada inuu u socdo aa laga yaabaa. Ee qosolka ha ku kalsooni oo qofka kale uu kugu imaana inaad kala fahantaa la doonayaa. Waa firaaso ayaa qofka muminka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka iska ilaali, iska fiiri, qof walba ada kuu qoslo, ilkaha kuu caddeeyo saaxiibkaa ma aha. Haa, saaxiibkaaga ma aha. Saasuu aada nabiga calayhi salaatu wasalam iska ilaalin jiray, waa iska ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya.
Aad buu iskaga dhowri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo qofnaan ku xadgudbaynin. Saasaa tahay qof uusan dhihin nabiga calayhi salaam, waana ka warqabay si saxa, waa ka warqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas waa hadala doonayaa, waa hadigii nabiga sidaas oo kale weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu yiri. Waa waxyaalahaan soo xasuusanaya waxaa ka mid ah oo macnaha layaab baan usoo qaada, macna hadda warkaasi waan sheegaa u malaynaya. Marka layaab aan usoo qaada, waxaan ku xasuusanaya meelahan oo kale markaan akrinaayo wayaxdaru annaasa wayaxtarisu minhum, markaan meelahan oo kale aan akrinaayo ayaan kusoo xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo moolaca iska fadhiyo, halkaas fadhiyo, waxaa ii yimaadeen afar naago oo kala daran ay ii yimaadeen. Afar naago oo kala daran ay ii yimaadeen, gedigoodana naqaabay wataan, marka kulligooda shareeray wataan. Waxaan weligii arkan ma ah qof ani aan garanayo la socdan male, afartaba cusub yihiin. Markaasay imaadeen, fadhiisanay, ula fadhiiseen, moolahay fadhiiseen. Macnaa markaasa mid walba ayay ka mid ah xaajo ay soo koryeeshay, barbarleyntaasan dareemaya, xaalkaasanayo kada weeyaano, sidan weeyaano weeyaano weeyaano, waxbay tiris. Mid walba ay ka mid ah. Aan meeshan fadhiya, warkan ka jiidinaya, warkoodan dhageysanaya. Marka waxa iyaaka gelinaya waxay tahay midood waxaad ila fahmaysaa marka qof ceesho madaxa naadoo kale ay ila dhaqmaysaa. Marka waxaan lagaa kasaa igu qaad ceesho madax inana oo weligeeda waa isnaqaaniyo macnaa oo kale ayay ila dhaqmaysaa. Marka maanta ka horna ma aanan arkin bas. Markaasa waan dhowray anigus, waana fiiriye ishibanka. Markaasa barbalemadan markaan fiiriyey, marka laga igu noqon, marka naago mursaliin bay ahaayeen oo lasoo diray, naago mursalaada oo lasoo diray ahaayeen oo xukumiga ku socdasana kolley ana dareemaayo, wallahu aclam fi lxaqiiqa. Maalintaas ay ugu horeysa, maanta kadib maba aanan arkinba. Maalintaas ay ugu horeysa aragti ahaan, maalintaas kadib maba aanan arkinba. Marka kulley kan lasoo diriyo inay ahna umalay kulley inay wax ogaadaan rabo ayay ahayd. Markaasaa mid xaaja iisoo koreys, markaasaa bas uma baayo. Marka qofka markaad daraayo warka looma fadhiyo, qofka markaad daraayo, nin ha ahaado naagka ahaado, warka looma fadhiyo. Bas mushkila ma lahanane hayse barbaleenkay xaalkay haa adigu bas insha Allah eenan qur-aankaas lagu saaro, ada qur-aankaas lagu saaro, ada qur-aankaas lagu saaro, ada qur-aankaas lagu saaro, khalaas, bas mushkil wax kale ma jira, wax kale ma jira miya? Maya, maya, wax kale ma jiraan. Kulli xal ilaaha keena doona taasa soo gelaysiinaan. Markaasa mid walba kul marka helay, marka lambarka kale lacagan kuu tuuraynaa, lambarka lacagta lagugu diri lahaa. Maya, mayana, lacagta inkama daana gowda, ilaahay khayrkiina ha badiyo, idinkaa mawka ilaaha nii sahle, saasna wax soo biyaa. Hadda lacag ma martid miya? May, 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 waxaa idinka lacag idinkama deenaya. Meesha inaan lacag qaato uma fadhiyaan, meesha inaan lacag qaato uma fadhiyaan. Waxaa ilaahay ugu fahmay dadki inaan ugu kaalmay ugu jeedo maane, lacag idinkama doonayaan, lacagta iska heesta kula marati ilaaha nii sahlo, waana qura ka dambaan. Way iga dhaqaajiyeen. Marka waxaan laga yaaba taasaa ka mid ah. Marka ya waxaan laga yaaba taasaa ka mid ah, waa taariikh oo aan laga yaaba ugu noqon, aan laga yaaba ugu noqotay. Waa marka qofka inuu baraarugsanaada la doonayaa, waa qofka inuu baraarugsanaada ayaa la doonaya. Adigana qofka ku xadgudbaynin, adoo qofku xadgudbaynin, aan dulmaynin, aan aflagaadaynaynin, wejiga aan wax cabursaynin, halayna ka fejignaataa la doonayaa. Ya saasaa la doonaya. Marka wayacdaru rasuulka annaasa, dadka waa iska ilaalinaa, wayaxtarisu rasuulka minhu naaska xaggooda uu iska waardiyeynaa, min gayri an yadiya rasuulka calaa axadin axadka minhum naaska ka mid ah bishrahu, rasuulka furfurnaantiisa haa inuu ka laabo la-aan.
Inuu ka laaba ahaan ya inuu ka laaban la-aan ayuu iska ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii qof inuu baraarugsanaada la doonaya, mar walba marka lagu baraarujiya qof indho furan oo baraarugsan dhinacaasa la doonaya. Waa weliba ayaa guulaysana qof baraarugsan haddaata weliga wax maga faa'iideyna, wax maga dheefaayo. Ya qofkii kugu mashquulo waa kaa sheekeyn doonaa. Ya wuu kaa sheekeyn doonaa, weliga wuu kaa sheekeynaya. Ya saas inaad ogaatiin la doonaya. Mar walba qofku waxaa haboon maskax inuu isticmaalaa haboon, maskaxda inuu mar walba ku yaraysiiyaa haboon. Haddii adigu wiil aada gabar aad ahde, maskax iyo caqli Ilaahay kugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala, wax kaa maqa maba lahanba. Cadow walba waad ka guulaysanaysaa. Ya xataa shaksiga kula dagaal iska dhaafe, qabiilka kula dagaal iska dhaafade, caalamka oo dhan uu kula dagaalo ay kasoo horjeestaan, haddiiba adiga caqli aad leedahay waad ka guulaysanaysaa, waad ka guulaysanaysaa. Wayatafaaqadu rasuulku waa baarbaaraya asxaabo rasuulka, asxaabtiisiyuu baarbaaraa. Wayucdii rasuulka waa siinaa kula julasaa'ihi rasuulka kuwa la fadhiya julasadiisa dhammaantood nasiibahu kulliga nasiibkiisuu siinaa. Walaa yaxsubu ma malaynayo jaliisuhu rasuulka kan la fadhiy ma malaynayo anna axadan axadkoo akrama karaamo badan calayhi cala rasuuli minhu min al axadi kaga karaamo badan ma malaynaa. Nin walba haa wuxuu minsihi rasuulka adiga u dhow rasuulka calayhi salaam. Tika maxaa caadi saddex ka fogay meesha waa ku mashquul, waa ku mashquul. Marka dib loo aado waa dareema, waa fahma. Marka nin walba wuxuu isleeyahay rasuulka adiga u dhow adigu kugu jecel yahay dadka la fadhi gedigooda, saasuu dhahaya. Min jaalisihi rasuulka kan la fadhiya xaggiisa marka ugu dhowo markaas ugu karaamo badan ayuu malaynaya. Ow qaarama ow gaar ow ya ow qaarama manka uu rasuulka la istaago lixaajatin, liajli xaajatin, xaajo daraaddeeda kula istaago. Qaarama rama rama qorosh saas wey. Ow qaarama la istaagaa manka uu rasuulka sideeda kuwa, laakiin meesha racda waxaan ka doorbidi lahaa waaw inay ahada doorbidi lahaa. Sharaxooda saasuu qoraya: qaawama wama aaroon weliga aroon lambar kumaysid. Haa, racda booskeeda wuudaad ku saxaysin macna racda qalad wa ya qaarama qaqaramsanaya. Marka wowda ku bedelaysa wowda roonasho badan waa wowda roonasho badan waa. Wacalaykum asalaam. Ow qaawama manka uu rasuulka la istaaga lixaajatin, liajli xaajatin, xaajo daraaddeeda kula istaaga, sabara rasuulka oo mankaas waa la sabartamayay sala allahu calayhi wasalam. Ya rasuulka qofkii la istaago ilaa uu xaji ku dhameeyo waa iskaga sabraya nabiga waa ula taagnaan jiray, macna ula taagnaan jiray. Waa i baahiso iyo ha ariga soo afjar iyo ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ma dhihi jirin waa xataa yakuuna huwa manka aw munsarifa canhu can irasuul, rasuulka xaggiisa ninka kaga doonaayo ilaa isaga uu ka ahaado waa. Waman qofkii sa'ala manka uu rasuulka xaajatan ka su'aalo, lam yarudda rasuuluhu manka ma celinayni ilaa biha xaajada Uu u radinayay nabiga calayhi salaam, xaajadiisa wuu siinaa. Haddii xaajada uusan heli karinne, oo bimaysuurin uu ku radinayay, maysuurkuu min alqowli ka ahaa. Qad wasaca rasuulka annaasa, dadka qofka uu rasuulka furfurnaantiisii uu u ballaariyey, wa quluqahu, rasuulka dabeecadiisa waa u ballaariyey. Fasaara rasuulka lahum naas aban, aabe oo kale uu u ahaa. Wasaaruu naaskaliyan waxay ahaadeen cindahu rasuulka agtiisa alxaqi xaalay ahaadeen sawaa'an ay ku ahaadeen kuwa siman. Bihaadaa madkuurkaana wasafahu rasuulka Ibnu Abi Haalata uu ku sifeeyey. Imaam annaga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam daa'ima albish, farxadiisa miday daa'imtahay buu ahaa, farxaani buu ahaa nabiga. Anadhaliga rasuulka waxaa ka mid ah asigoo murugsan ama xanaaqsan weligaa maba arkaysidba. Ya hadduu murugsan yahay xitaa maka dareemaysid, hadduu xanaaqsan yahay xitaa maka dareemaysid. Macnaa dara saaxiib anaa wuxuu oran jiray naagtaa ku imaan jirta, markaas waa aadan u jeclaa, asagana aad ii jeclaayo, kacqaweyna oo kale aan ahayn, balse dadka qaarkood waxay dhihi jireen labadiina ma qabatanay dhihi jireen. Markaas naagtaa ku umid marka waa dhibi jirtay oo hanuuna dhibi jirtay, waxbaan ka ogaa reerkan wax ka ogaada iyo gabadha markaas dabeecadeeda iska qalafsan oo shiisabka aad u badan oo iska ah. Waxyaalahan ku xasuusto waxaa ka mid ah habeen sawirkiisa oo aad u weynaaya, sawirkiisa aad u weynaa. Markaas miyadan ka hadlaa waa jawaabay suuqa weyn oo jooga waa markaasa shaqaduu ku daahay 3 sac, 4 sac oo kale ayuu marka guriga aaday. Marka nin ganacsado waa uu xisaabiye, waa habeenkii 5 sac ilaa meelada ku gaara. Markaasuu way gurigu tagay, marka albaabkay ka furi weysa, caanihii iyo adeegii waa u wadaa, albaabkay ka furi weysa, albaabka hortiisa iska jiftay. Waayo nabiga ugu baray habeenkii ka soo dhaqaajiyey ya dabaqaada badamada ma jira ya dabaqaada badama kaliya ma jira ciyaar waa iska yarta, mogta waa iska yarta. Marka albaabka ugu gargaraacay way ka furweys, gabadha way furweys albaabka meesha maarag intuu iska jiftay, alaabtiisa meesha iska dhigtay, keliisu iska barkaday, waa iska jiftay. Fajarka markuu dhashaatan marka arrintii shaqada waa soo kalahayo, ganacsada u ahaa, waa kasoo dhaqaajiya hadda noocaas waa. Marka habeenkii waxaan kusoo qaadanaa waxaa kamid ah soo qaad maaha deermada habeenkiisa waxaa kamid ah marka haddii adigu qofku dadka qaarkood waxaa kamid ah qofkan hadda guriga isku soo dagaalayo, masalan gabadhiisii ama caruurtii ama qofka ay soo dagaalayaan, ganjeelka guriga ka soo baxa, guriga ganjeelka wuxuu ka soo baxo, ninkii ka hor imaada uu xanaaqsan yahay. Saas sax ma ya ay gabadhaa guriga soo xanaajisa maahane, ninkan hadda kaa hormayo ma ka xanaaji in xanaaq ugu meesha ku jirta moogta ya. Marka wuxuu dhihi jiray marka xagga qofkaa soo xanaajiye, qofka soo xanaaqayo inuu fahmo maloo baahna u dhihi jiray ya, saasuu dhihi jiray. Waa qofka xanaaqayo inuu fahmo ma hadda qofka soo xanaajiyo, qofka kale kula kulmo xanaaqi haddaa aad qabtay qofkan kula qaabisi sax maamo haa sax ma in ninka ugu furfurto oo kanaanka hor aad saameyna ka dhigta la doonayaa ya. Laakiin hadda guriga ku ninka waa xanaaqsane, waa maxaa ku daaran guriga ka soo dhexde horta ciddaana na wareerisne. Waxaa sax ma akhlaaqdan saas ma. Wuxuu xanaaqayo gurigaad kala soo baxday, albaabka waa soo tag. Marka adiga albaabka kasoo dareento, hawshaada meeshaa kaaga bilaaway, farxadaada iyo reereedtaada meeshaa kaaga bilaaway. Laakiin qof samee waa yarta ya, qof samee waa yarta. Waa xanaaqsan qofka, nin walbana ku meel xanaaqsan yahay, taas sax maa lagu dhihi jiray. Qofka kusoo xanaaqday xanaaqaada ku wakaa, qofka kale xanaaqaada uusan u gudbin, saasuu dhihi jiray. Waa saasuu dhihi jiray. Ninka dhan buu ahaa oo aad u fiican, aad u jecel. Marka intee marayse wa kaana rasuulka daa'ima rasuulka farxadiisa miday daa'im tahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Dadku waxaa ka mid ah waaye qof.
Weligiisaba inuu xanaaqsan yahay in kale hadda kala fahmayninba. Ama dhihibo Ilaahan ku dhaartaye, ninkii Faarax ahaa weligeeye asagoo xanaaqsan ma arkin. Intaasoo sanana saaxiibaana ama dirisaana, asagoo xanaaqsan weligeeda ma arkinba. Dadkiisa dadka ka mid ahu dabeecadu weyn waa, laakiin qof walba Ilaahay ma siinayo subxaanahu wa tacaala. Ya qofkan weligaa ma arkin macnaha asagoo xanaaqsan ama qof la doodaayo ama adiga kugu xanaaqayo maba arkinba, asagoo noo fiican la arkaysaa. Dadka noocaasa ka mid ah waa dad noocaasa ka mid ah waa sahlal quluub, dabeecadiisa miyii sahlaanta buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Layin aljaanibi, dhinaciisa miyuu jilcan yahay buu ahaa. Macnaha layin aljaanib waxaa looga jeedaa nabiga calayhi salaam, ya haddii asiga arrin lagu qabsado, war arrintan nooda haddii la yidhahdo, waan daayay, saas uu leeyahy. Macnaha waan daayay. Dadaa waxaa jira waxaad kula qabsato aan badaynayninba, qardhab ma foqayaba. Warniyo maanta waxaan anaa kuwa saacaddaa soo ikaada ikaadin uu ku leeyahay ma diina. Marka nabiga saasnan calayhi salaatu wasalaam, wixii lagula qabsado waa diin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya uu diin jiray, waa uu diin jiray waa. Laysa rasuulka bifadlin, mid qalafsan ma ahee, mid qalafsan oo dhawacdhawaawac nabiga mayan calayhi salaam. Walaa galiida, mid adag maahan nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid ad adag shaksi ahaan nabiga maahan calayhi salaatu wasalaam. Walaa sakhaabin, mid qaylin badanna muusan ahayn nabiga calayhi salaam. Walaa faxaashin, xumaanlowna nabiga ma ahan calayhi salaam, xumaanlow nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Walaa cayaabin, mid ceeban badanna rasuulka ma ahayn. Walaa madaaxin, amaan badane rasuulka ma ahan calayhi salaam. Qofkaas loo amaaninaya taa rasuulku waa ka joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada meel ka mid ahaa qof bay ammaanayeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri, ninkaas qoortaad ku dhimateen buuri nabiga. Waa isku mahadinaa mugta ya aniga dimaanta waxaan laga galay, maasha Allah, maasha Allah, uu mugta ya waa isku mahadinaya. Marka rasuulku ma amaan jirin calayhi salaatu wasalaam, ya ma amaan jirin. Waa qofku markuu wax baranayo, culimadu waxay dihi jireen, weligaa adigu ma dadaalaysid baa laleeyahay qofka, weligaa ma dadaalaysid. Maxaa laga dabacsan yahay? Inuu dadaalka dadaal ku dara laga dabacsan yahay. Waa markii tacliimkii laga hadlayo, riwaayada markii laga hadlayo, weligaa adigo goorgula waan ku arkaa ya aa leeyahay qofka inuu ninka dadaalkiisa dadaal fiican inuu kasagayaa la doonayaa. Waa mala amaana haddii la maasha Allah waa dadaala, darsi waa soo diyaarsa haddii la yidhahdo, dad waaba jiifanaya, taasaa laga ordaya, taasaa laga ordaya. Marka weligaaba ma dadaalaysid, darsiga ma diyaarinaysid, casarka ma diyaarin, galabgeli waa tahay aa laleeyahay qofka asigana suuban oo dil diyaarinayo, saasaa laleeyahay. Inuu baraarugo, baraarugiisii hore baraarug uu ku daro aa laga damacsan yahay, waa aa laga damacsan yahay. Waa mala amaana, mala amaanayo. Waa wayatakaafalo, rasuulku wuxuu ishalmaansiin jiray camaa ayilihi ladigi rasuulka ishalmaansiin jiray calayhi salaam. Laa yashtahii, rasuulka uusanba ishtihaynayninba. Walaa yu'nisu rasuulka, yani walaa yu'nisu minhu, min arasuuli ma laga quusan jirinba rasuulka xaggiisa calayhi salaam. Maayan qofka laga quustay maya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan keen ma jirto, ma jirto. Arwaagu waysaa keen ma jirto. Bas naga dhaama waaye nala dhahay rasuulka maaha calayhi salaam. Dad noocaasaa jira ya oo laga quusanayo bees waa ninkan waxaan malaga dhaadheynka haddii la yidhaah maya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nin laga quusanayo maaha. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, فبما رحمة، فبسبب رحمة، raxmada sababkeeda, raxmada min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, linta adiga lahum naaskaad ooga jilacday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Fadlan mid qabadsan haddaad ahaan laheed, fadligooda liiqada qalbi qalbigiisa uu kakan yahay, lanfallow naaska way wareegi lahaayeen, min xawlika gaararkaaga ka kala wareegi lahaayeen. Facfu adiga cafi, canhum naaska xaggooda iska cafi, wastakfir lahum naaska u dhaafid weydii, washaawirhum naaska fil amri taladana kala tasho bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa cazamta amra yani fatawakal cala Allah. Hada amar adiga kuu qabatana Ilaahay kala saro subxaanahu wa tacaala. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idfac adiga reeb, bilatii khasladii ku reeb, hiya latiiba axsanu wanaag badan. Fa idaa waqtiga alladii kii baynaka adiga beynka adiga wa baynahu ladiga beynkiisa cadaawatun ay ahaat, kaannahu ladigaasi waxaadba u moodaa weliyun weli inuu yahay, weligaasoo xamiimun oo naxariisanayo. Ya mar walba qofka markay xariirtinima kaa dhexayso, waxaa la doonayaa midda ugu fiicnaad leeda inaad ku difaacda la doonayaa. Waa cadowgaaga waana waxbaad siinaysaa, waad soo dhaweynaysaa, waad u firfircoonaanaysaa, waad u qoslaysaa. Waa ninkii cadowgaaga ahaa oo stupidka ah wuxuu noqonayaa qof adiga markaasina ku naxariis badan buu noqonaya, ya ku naxariis badan buu noqonayaa. Macnaa waxbaa ka sheegay macnaadi adigoo cadowgaaga inuu yahay oo la og yahay cadowgaaga inuu yahay, adiganaad ogta, hadal wax kama sheegaysa, waad soo dhaweynaysaa, hawaad u qoslaysaa, hawaad u dhoola cadaynaysaa. Ha ninkii asaga wuxuu noqonayaaba qof adiga ku naxariis badan uu noqonayaa, qof ku naxariis badan uu noqonayaa. Saas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta dambe macnaha asagaba maslaxa adaad iskeen doona maalinta dambe macnaha ani waan kaa qaldana kada weeyaan inaad saantay kuma malaynaynin, ya iska saamaxda, iska saamax, Ilaahay ha ii saamaxo, adaad iskeen doonaa waliyan xamiiman mo ya. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yujiibu rasuulka mid ajiibe ayuu ahaa, man ajiiba manko dacaa manka hu rasuulka waca waa ajiibayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rasuulku u yiri rasuulkii Ilaahay yow gurigeyga salaam waa ma diidi jirin. Waa wayaqbalu rasuulka alhadiyata, hadiyada uu aqbali jiray nabiga calayhi salaam, walow kaana bihi hadiyada quraacan mijin mijin ba ha ahaato. Mijinkani waa la yaqaana Soomaal waqtigiga macna habeenayna ahaato dee waa ajiibaya calayhi salaatu wasalaam. Wayukaafii rasuulka waa deeqtoomaya calayha cala alhadiyati, rasuulka waa kula deeqtoomaya calayhi salaam. Cidda rasuulku wax uu soo hadiyeysa asigana wax bedela uu siin jiray nabiga calayhi salaam. Ya rasuulka nin baa qiimahan calayhi salaatu wasalaam, nin deeq badan u ah, ya nin deeq badan buu ahaa. Qof asigana in waxa la siiyo ya rabo maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kama kamid waxaa kamid ah dad ayagin wax la siiyo mooyaane wax baan bixinayna dadka kamid ah. Waa rasuulka dadkaas kamid maahan calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxa loo soo hadiyey rasuulka bedel buu siin jiray. Waa ya waa la dhigtumay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii haddii kugan waxaa la doonaa marka xaaladdaas wax kugu dhow, walow saacadda ku xeer ba ha ahaata, moobilkaaga ba ha ahaade, ha ehe inaad tiraahda la doonaa. Haddii aad rasuulka sidiisa raacaysid wa calayhi salaatu wasalaam, ya xaaladda wixii ku dhow aad siinaysaa. Waa wixii ahaadaybu wali waxda ka ahaada wax kugu dhow haa sunnada waa dhaqangelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed ibn Xambal markaas rasuul nin mujtahid buu waa moogta. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis wuxuu ku arkay inuu istoobay. Ninka toobayne 1 dirham buu sii nabiga calayhi salaam. Imaam Axmed markaas asigane kii xaaji xaajika buu ku dar waa istoobay, 1 dirham buu siiyay asiga. Sunna u raacraacaya calayhi salaatu wasalaam, yaa sunnada nabiga u raacraacaya. Macnaha wuxuu yidhi dirham wax ka yar hadduu siiyo waa iga qaadan lahaa, laakiin halka dirham waxaan u siiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan daba dhigta anaan u siiyey buuri. Nabigu ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa. Wa kaana rasuulku wuxuu Yumaasixu mid kaftamaya buu ahaa asxaabahu, asxaabtiisa la kaftamaa. Rasuulka saxaabadiisa waa la kaftami jiray, waa la qosli jiray, waa la dheeli jiray, waa dhex fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayuqaalidu rasuulka haahum saxaabada wuu dheehaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhexdoodu fadhiisanaa. Wayuxaadisu rasuulka hum asxaabta waa la sheekaysanayay nabiga calayhi salaam, waa la kaftami jiray, ya waa la sheekaysan jiray, wuu dhex fadhiisanayay nabiga calayhi salaatu wasalam, waxna waa la cuni jiray saxaabadiisii waa. Wayulaacibu rasuulka sibyaanahu, saxaabada carruurtoodana waa la ciyaari jirayoo waa la dheeldheeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa booboosin jiray macna. Wayajlisu rasuulka hum sibyaanka waa naga waa fadhiisin jiray fii xijri rasuulka lawrtiisuu ku fadhiisin jiray. Wayujiibu rasuulka dacwata alxurri addoonka, yani xurka iyo walcabdi addoonkii walamati addoomaydi iyo walmiskiini wicitaankooda waa ajiibi jiray nabiga calayhi salaam. Haddii nin xur uu waco, nin addoon hadduu u waco, addoomaay, nin miskiina, faqiir, waa ajiibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigoo addoon baa gurigaagan imaana iyo ma dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayacuudu rasuulka almardaa, kuwa xanuunsanna waa booqan jiray. Fii aqsa madiinati xaalay ahaadee mardaada waa booqan jiray. Wayaqbalu rasuulka cudurada muctadiri, midka cudurdaarta cudurdaarkiisa waa ogolan jiray nabiga calayhi salaam. Rasuulka ilaah cudurdaarkaasaan leeyahay maanta haddii uu dhaho qofka, rasuulka waa ka ogolan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qoota qoota wadaaye geelguriga wadaay ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya cudurdaar beera wadaaye inaad geeldugal doonaysaaye waxaas ma dhihi jirin. Ya iyo orada iska bax buu dhihi jiray nabiga, ma dhiga ogoli jirin macna, ma dhiga ogoli jirin waa. Wa kaana Anasu, Anas wuxuu waa ibnu Maalik waa maa wataqama axadun axad saas muu qora uduna nabiy, ma taqama axadun axad afka ma gashanin buu yiri ama afka ma saarin axadun axad uduna nabiyi rasuulka dhegtii sala allahu calayhi wasalam, yuxaadisu xaal axad oo rasuulka uu la sheekaysanaa oo sida macna dhegtil wax uga sheegi lahaa ama sisire macna ma soo gelin. Fanaxaa rasuulku wuu fogeeyey ra'sahu, rasuulka madaxiisa ma sugin nabiga calayhi salaam, xataa yakuuna arrajulu huwa rajulka alladii kii ilaa uu ka ahaado ha yunaxii ladiiya ra'sahu ladiya haa madaxiisa markaasna fogeynaa wadamay fogeynaa. Wamaa akhada rasuulka axadun, wamaa akhada axadun wamaa akhada axadun biyadii rasuulka gacantiisa ma qaban. Fayursilu rasuulku iska sii daayay yadahu yadda rajuli waa yadda axadile axad gacantiisa iska sii daayay day gacantii wada ma dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa yursila aayadda al aakharu kanka midka kale ilaa uu ka sii daaya rasuulka ma den jirin calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yabda'u mid bilaabo ayuu ahaa nabiga mana uu ku bilaabo ayuu ahaa man oo laqiya haa manka uu rasuulku ula kulmo bisalaami salaam uu ku bilaawa. Qof walba rasuulku ula kulmo koodii horeba assalaamu calaykum asaaba gacanta u taagi jiray yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa wax weyn ayaana ku soo arrinta ayada qof intuu asiga kaa salaama aadan suginba oo adigu salaamta ku bilaawdo haa faa'iido weyn ayaa ku sugan waa salaama faa'iido weyn baa ku sugan waa. Nabigana in badan waa booriyey calayhi salaatu wasalaam. Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, watii nabigu lahaa calayhi salaam. War hadda ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanayseen? Haabay yidhaahdeen. Afshu salaama baynakum buu nabiga calayhi salaam. Idinka dhexdiina salaamta waxa weeyaan ku baahiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum. Salaamta sideeduba haa waa nabadgeliyo. Tusaale ahaan meel baa gooy oo cidla ayaa socotaa, waad cabsanaysaa tuugada waxaa macnaha aad ka cabsanaysaa. Marka adigoo wadnaha faraha ku haya meel halkaas oo waddada ku aadama nin baa soo socda. Ninkaas waxaan leeyahay marka ilaahay ninkaan muqadima doona beri ya ilaahayow ayaa taaganta nabada oo yaacadana male Waa socotaa marka meel cidlaha qoradaa u gaaraysan male. Markaasaa marka soo qaadaysa waxaa tiri assalaamu calaykum, mada tirahdo wacalaykum assalaam hadii ku yidhahdo arbis waaye waa kaa qabanaysa ya nin ninkaa uu socdo waa nin qodhaxoleelehna waa nin iska waa haddii assalaamu calaykum aad tiraahdo oo salaada uu kaaradiyo ninkaas waa kala badbaadiyay ma ama haddii salaada kaa qaadahayo iska diyaargarwaay ya wacalaykum ku dhihi waayo adigu kule xaaladaada meel noqotabo farsamadaada adeegso dadku badbaada marka falkeeda galwa, falkeeda galwa. Marka salaamta wax jira waa, salaamta wax jira waa. Salaamta marka nabadgelyo weysadeeda waraanba markay ku daynaysaa. Wayabda'u rasuulka asxaabahu bilmusaafaxati, gacangelintan waa ku bilaabaya nabiga calayhi salaam. Lam yura rasuulka lama arkin qaddu horaan maadan xaal asigoo taagaayo, maadan asigoo taagaayo lama arkin rijlayhi rasuulka labadiisa lugood bayna asxaabi rasuulka saxaabadii beenkooda ku taagaayo lama arkin xataa yudayiqa rasuulka bihimaa rijleynka calaa axadin haa si ugu ciriiri waa. Yukrimu rasuulka man ayuu karaameynaa mankuu yadkhulu manka calayhi cala rasuul u yimaado waa, calayhi cala rasuul u yimaado waa. Ya hal midaa subinaysa waxaa dhihaysa marka nabiga soo marayna waaye. Wa kaana yadu man laqiyahu ha bisalaam. Haddii adiga meel aad dad adiga aad socoto kacda ay joogaan ha salaamta ku degdegaale. Hadda salaamta kaaradiyan bis ku soo aweysanaya shartooda ka amaan gash ya saad mar walba ina dadatinaan la raba salaamta kuga daale. Haddii wacalaykum asalaam ay ku yidhahdeen bis waay muku dhibi doonaa ya muku dhibi doonaa. Hadda lacala ay cabsi qof waxaad dareemaysa waad kala soocaysaa macnaa inay ka suuban yihiin iyo inay yahaanba. Haddii dadka ka suuban ay yihiin salaantay kaaradinayaan waa salaantay kaaradinayaan. Salaanta qofka markaad ku bilaawdo haddii uu gaanaan qofka aan ku salaamino salaanta ku bilaawdo iyada marka faa'iida kale ay leedahayo tawadud wax la yidhahdaa ku sugan waa. Maxaa halkaana fadhidaa ninka wuxuu ku yimaado madaanta waxaa gabadhi waa ku filan waay moogta adaa ku bilaabaayba assalaamu calaykum aad leedahay. Atawadud ila annaas nisfu caqliga la yidhahdaa mog dadka oo isjeclaysiin nisfu caqliga ayaa la yidhahdaa waa. Aqoon ku yaalla rabo assalaamu calaykum aad leedahay ayasa marka isjeclaysiin waa isjeclaysiin oo dadka la jeclaysiiyey nisfu caqliga waa aad u kana ka badan tahay manow waa filaya. Wayabda asxaabahu bilmusaafaxa lam yara qada maada rijlayhi bayna asaabici bayna asxaabi xataa yudayiq bihima calaa axadin yukrimu. Rasuulku wuxuu karaameynaya man ayuu karaameynaya yadkhulu manka caleyhi cala rasuul ugu soo galo. Ninkii rasuulku u yimaado rasuulku waa soo dhaweynaya calayhi salaatu wasalam, marxaban bik ula waa soo dhaweynaya. Haa firfircooni uu muujinayo, waa firfircooni uu muujinaya rasuulku weji macbuusnaya yani maabuusnaya. Warubama waxaa la arkaa yaqdudu rasuulka lahu manka toobahu rasuulka maradiisa inuu u fadiyo ayaa la arkaa oo asaga dhulku iska fadhiiso oo kale. Wayuusu rasuulka inuu doorbido ayaa la arkaa oo manka bilwisaadati barkinta inuu ku doorbido ayaa la arkaa allatii wisaadadaasoo taxta rasuulka hoostiisa ahaato asagoo ku fadhiyaba barkinta asagoo markaasna uu ku fadhiyo rasuulka inuu u tagaaba la arkaaba qofka rasuulkaas kursi kursi waxaas ma jir jirin ya barkinta caadigaa laskaga fadhiisan jiray waa. Wayaczimu rasuulka wuxuuna markaasina wayaczimu calayhi manka dushi wayaczimu rasuulka bimacnaa wayaamuru wa rasuulka wuxuu amraay calayhi manka dushiisa wuxuu amraya fi ljuluusi fadhi calayha wisaado dusheeda kuwiisu amraa afadhida ilaahay maa nabiga calayhi salaatu wasalaam in abaa manka hadduu diido wayukani rasuulka calayhi salaam waa ku yeelooga asxaab waa ku yeelaya wayukani rasuul asxaabu waa ku kunyeena waa u kunyeynaya waa wayaczimu calayhi fi ljuluusi calayha fadhiga ayuu ku amraayay in abaa manka hadduu diido fadhiisa ama lagu dhihi jiray macna wayukani asxaaba wayadcuu rasuulka hum Asxaabta biaxabi asmaa'ihim, magacyaashooda kan loogu jecel badanya buu ugu yeerayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magacyaashooda kan loogu jecel ka badan yahay buu ugu wacayay nabiga calayhi salaam. Takrimatan liajli takrimatin, maamuusid darajiina ugu magac yani ugu wacay allahuma saxaabada uu maamuusayo waa. Walaakin qofka magaca uu jecel yahay ayaa jiri karo ya ugu wacay nabiga calayhi salaam. Walaa yaqdacu rasuulka calaa axadin, axad dushiisa, xadiisahu, rasuulka xadiiskiisa kama uusan jaraynin. Qofka rasuulka la sheekeysanaayo kama gunyo, warka kama gun jirin ilaa qofku ka dhamaysto, xataa yatajawaza axadka ilaa uu ka xadgudbo mooyaano, fayaqdacu rasuulku hu xadiiska waa goynaa binahyin, reebid buu ku goynayo, ow qiyaamin, manaasaa xadgudbaya hadal xun buu sheegaya markaasuu goynayo waa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa aktaru, wa kaana akthara satr, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa akthara annaasi, dadka kan ugu badnaa tiro badan buu ahaa, tabasuman, xagga dhoola cadeen, wa atyabihim, wa atyabihim, naaska kan ugu wanaagsan ayuu ahaa, nafsan min nafsin, ugu dhibnimo badan xagga nafsada, ma ayiladii ladiigi lam yunzal calayhi maaga dushiisa qur'aan uusanna kusoo degin waa. Ow yacidu rasuulka uu wacdinayo o ama yakhdubu rasuulka uu khudbaynayo sala allahu calayhi wasalam. Doorkaas oo marka dhaqan wanaaga rasuulka uu kaga sugnaa calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahay waa. Ama shafaq haduu mashguula.